Aad baan idin salaamaynaa saaxiibayaal, meel walba adduunya daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Maanta waa maalin Jimco ah, waana maalin weyn bay annaga noo tahay, aniga saaxiibaday. Waxaan u soconnaa xaflad meher. Waxaa mehersanaya mid ka mid ah saaxiibada qaaliga ee asxaabta ka midka ah, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac iyo marwadiisaba maanta meherkoodu dhacayaa. Meherkii baan u soconnaa. Vlog meherka iyo reerkaa dhismaya ku saabsan baan jeclaystay inaan idiin soo duubo. Waxaa ila socda Axmed Siciid. Axmed Siciid, aye.
Waxaan hambalyo u dirayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Finiin, dadka bulshaduna badideedu garown og tahay. Waxaan leeyahay saaxiib, hambalyo, reerka aad dhisaysid maanta dhisma oo dhaqma, insha Allah ubad khayr qabana Ilaahay inay kala siiyo.
Waxaan u hambaleynayaa saaxiibka Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Seeti oo ku magac dheer Faniin, oo maanta boosman ka baxaya oo macsalaamaynaya dadka sinkalka iskaabulada ah. Sidaa waxaan leeyahay baraaro oo barakooba, guri khayr baa idin rajeynayaa Ilaahay idinkiisa.
Yeen cimaamada iskaabuladnimada saarnaa.
Hadda waxaan malaynayaa cimaamada iskaabulada cid kala darbe la saari karo inaan madasha ka dhex raadina mooyaane, hadda saddexdeenaas.
Mabaaraysannahay. Saaxiibayaal, haddeer waxaanu soo galnay holkii. Boorka iga dambeeya waa boorka ay ku sawiran yihiin Cabdiraxmaan iyo marwadiisii. Gudaha hoolkana waa geli doonaa. Haddeer goobtan oo ah AJJ oo uu meher ka dhacayo baanu haddeer soo galnay. Gudahana waa usii gudbi doonaa. Meherku su u dhacayo iyo sida marxaladda ay noqonayso waynu isla arki doonaa. Reerku usoo hambalyeeya waa reer kusoo hiraya reeraha muslimiinta ee adduunka ka jira, waa ubad soo kordhaya iyo ummadda Nabi Maxamed oo badanaysa. Marka lasoo hambalyeeyo qolyaha iskaabulada ana iyagana aynu u ducayno maanta oo kale si ay uga baxaan iskaabulanimada. Ducadu maanta kale waa la aqbalaa. Anigu isku daran iskaabula miya? Su-aasha dib baa looga jawaabi doonaa. Kuwaaye waa la socda xafladda aroos.
Kalgacal baa tabagalay, haliyey baa tiisa helay, lamaanaa tagtay aqal, tuskii farxadda runda'ay. Kalgacal baa tabagalay, haliyey baa tiisa helay, lamaanaa tagtay aqal, tuskii farxadda runda'ay. Haldaatima dheer lehiyo tolman buu guursado, tallaala jacayl rasmiya, adkaa tiirkii xubbigu. Haldhaatima dheer lehiyo tolman buu guursado, tallaale jacayl rasmiya, adkaa tiirkii xubbigu. Tashigii guulaysay oo caway tamashlaynaya, dareenkoodii dhaqan, allow taran khayr qabiyo, awlaad tobantobanasi, amiin amiin, awlaad tobantobanasi. Tashigii guulaysay oo caway tamashlaynaya, dareenkoodii dhaqan, allow taran khayr qabiyo, awlaad tiro badan la sii, amiin amiin, awlaad tayo badan la sii. Gacal baa tabagalay, haliyey baa tiisa helay, lamaanaa tagtay aqal, tuskii farxadda runda'ay. Kalgacal baa tabagalay, haliyey baa tiisa helay, lamaanaa tagtay aqal, tuskii farxadda runda'ay.
Xafladaas oo ah xafladaynu ku yegleelayno qoys muslim ah oo kusoo siyaaday miyiga Puntland, khaasatan caasimadda Garowe. Qoyskaas oo ka kooban Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Maxamuud Seyte iyo Hodan Axmed Maxamuud, oo aanu jecel nahay intiina madasha fadhida inaad markhaati ka ahaataan maanta, marxabaysaana soona dhaweysaan xafladda iyadan quruxda badan ee madaxda kasoo qayb gashay. Qof kasta oo kasoo qayb galay waxaan kusoo dhaweynayaa magaciisa siyaasiga ah iyo miisaankiisa cilmiga ah iyo miiqaamkiisa guud. Bacdi soo dhaweyn, waxaan sidaas usoo dhaweynayaa xildhibaanada dalka Puntland ee madasha fadhiya, Waxaan si khaas oo kale iyagana usoo dhaweynayaa qalaha ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee uu ka tirsan yahay caruuska maantay martiqaadka uu sameeyey. Waxaan si khaas usoo dhaweynayaa iyadana shaksi kasta oo madasha fadhiya, dhalinyarada xaafadiisa hadday ahaan lahayd, ganacsatadii, odayaasha, wax isweydiisan doonaa intaas haddii aan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan xafladan qiimaha badan oo khayriga ah oo qoyskiisuna lagu asaasayo, inta ka soo qayb gashay magacooda iyo masabkooda ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gogoshaan annagaa dhignay. Waxaa la oran jiray gabdhaha marka la doonayo ardaali magacyo badan bay lahayd haddii ilaa ku row yahay. Waxaanu halkan ka doonaynaa inta maaragtay ka soo qayb gashay xafladdan. Mar labaad baan ku celinayaa waqtigooda qaaliga ah inoo soo haween. Ilaahay baa mahadlay oga mahad celinayaa. Waxaan kaloo oo halkan aanu ka doonaynaa gabadha la yidhaahdo Hodan Axmed Maxamed oo aanu rabno Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac. Aada iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waxaan kaaga doonayaa inta madasha fadhida, aabbaheed, xaafadii maaragtay haddii ilaah ku roya gaar ahaaneed amoowe oo haddii ilaah ku roya dadka awoowihiisa, intaan ayaan ka doonayaa. Labada qofba nabadoon baanu ahay, waa xaafadda. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leenahay waan u ducaynaynaa adduun iyo aakhiraba.
صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xafladda dadka ka soo qayb galay, magacyada ay leeyihiin iyo jagooyinkooda iyo ilaa meesha ugu hooseysa iyo xildhibaanada intuu ka bilaabay xiriiryaha magacaabay, anigu intaa u dhaafi maayo. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Aad baa u mahadsantihiin magac kasta iyo maskab kasta oo la leeyahay. Xafladani waa xafladaha khayrka badan oo diintu sheegtay. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa kadib, gabadha la yidhaaho Hodan Axmed Sheega iyo Hodan Axmed Maxamed, naanaysaan sheegaya dadka waaweyni, dhallinyarada abuma wada yaqaan. Kii fiidkiisa ama habeen dambaan haddana idhaahda adigu kaa ahay, goortii la waayeen dhab looma garto. Marka waxaan leeyahay raggaa waaweyn dhab ha u garteen, odayaasha horaa la yaqaan. Hodan Axmed Sheegeeye gabadha la yidhaahdo waa bixiyey, waxaana siiyey inta madasha fadhida iyo Axmed Cumar Kaatuun weydiistay. Waxaana la siinayaa oo loo doonayaa Cabdiraxmaan Jaamac Sayte, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Sayte oo goobta fadhiya. Alxamdulilah, waxaan dadkaas filayaa labadoodii aabbe oo dhallinyaro xigeenihi inay goobta fadhiyaan. Iyagana Allaha isu barakeeyo reer ahaantooda. Waxaan ku darayaa nikaaxi waa raacinaya, waa laysu nikaaxayaa wiilka iyo gabadha. Axmed Cumar Kaatub baa labadaba ku filaayo, hadduu doono intuu yidhaahdo waa isweydiistay haddana bixin karay, laakiin kolley hadalkaa la yska badiyey. Gabadha iyo wiilka waa isa siinay. Allaha isu barakeeyo reerka, innagana xafladda khayrkeeda Allaha ina siiyo. Aad baan u mahadsan tihiin. Waxay ila tahay intaa haddaan idhi wadaadkii iyo nikaaxi lahaa iyo weligiiyo aabbihii gabadhaa iyo ciddii lagu darayay u taal. Aad baan mar saddexaad iyo mar labaad ba idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan isla markaas aan haddana u yeerayaa Asayid Alcariis Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, isagoo inuu soo kaco. Isla mar ahaantaas waxaan u yeerayaa aabe Axmed Maxamed Jeegeye, isagoo inuu hore soo fadhiisto. Isla markaas waxaan u yeerayaa aabe Maxamed Jaamac Maxamuud Sayid oo ah aabaha Cabdiraxmaan.
Insha Allah inteeda yara waxaynu ka ahaan doonaa hadday joogteen iyo markhaati.
Tima dheer lehiyo tolmon buu guursado, tallaala jacayl rasmiya adkaati.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, waxaan kuu guuriyey oo aan kuu nikaaxiyey gabadha la yidhaahdo Hodan Axmed Maxamed Xuseen oo ii wakiishay weligeeda oo aabaheeda. Qiimaha meherka ay xaqa u leedahayna uu yahay qadarka aad ku heshiiseen. Ma aqbashay guurkeeda iyo nikaax?
Waan aqbalay guurkeeda iyo nikaaxeeda, waxaan ku aqbalay qadarka meherka aan ku heshiinay.
Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fii khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala Hodan iyo Cabdiraxmaan ha isu barakeeyo, dhexdoodana khayr Allaha dhigo, gurigoodana guri barwaaqo Allaha ka dhigo, awlaad baariga oo saciidiina oo saalixiina oo diinta iyo dalka anfacan Allah ku irsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa waa maalin jumco ah oo aad iyo aad u fadli badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gurigooda u barakeeyo, guri khayrna uu ka dhigo. Sala Allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Irkii xubbigu haldhaatima dherlehiyo tolmon buu guursado, tallaale jacayl rasmiya adkaati.
Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, wasalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa xaflad barakaysan, xaflad dhaqan, goobaha ugu qiimaha badan ummadda islaamka isugu timaado la weyneeyo ayaynu isugu nimid. Insha Allahu inaan khayr iyo barako kala tagno waan rajeynaynaa. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac iyo Hodan Axmed Maxamed. Waxaan leeyahay gurigeena guri barakaysan Allah ka yeelo, guri maxaan ku rahaa khayr qaba oo digo iyo galmasooyin ah Allah ka yeelo, guri tarma Allah ka yeelo. Halkan oo kale waa la duceeyaa ee hadal kale kuma jiro. Ilaahdinkii reerkaas maanta kusoo dardhay ummadda islaamka waxaan leenahay guri barakaysan oo raaga oo maxaan ku rahaa rag iyo reerba buuxsa Allah ka yeelo. Intaasaan usoo koobiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Irkii xubbigu tashigii guulaysay oo caway tamashlaynaya dareenkoodii.